Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka isdhexgalka bulshada oo ka baawo telefishinka caalamiga ee Native Somali TV nc la dareersiiyo, anigoo ah wariya Yuusuf Dabyamba. Daawadayaal, barnaamijka isdhexgalka bulshada maanta ma inka waramoone gabar walaashayna oo laka magacaabo Fayow Aadan Yarow, Faaduma Aadan Yare, oo roogta wadanka Maraykanka, ayaa mid ka mid ah masaajidyada ka yaalan deegaanka Baarka Sanguuni kusoo sadaqaysatay katiifado oo laba xabad ah iyo saligii oo imaamka ku dukudi lahaay salaada. Sidoo kalena ma inka soo deeqtay shameenda oo lakacaga dhigaaw masaajidka. Masaajidkan waa masaajidka keliya oo reer Baarka hadda haysadan oona badanaa ka cibaadaysadooyan, inkastoo masaajidyo kale jiraan, qaarna naqadan furunta hore, qaarna qabiga ah. Marka dadka deegaanka ayaa baahan yahay xaalado wax ka qabasho badan. Qof walbana oo qurbaha rooga amba dalka rooga oo wal haysada, sidii walanka qabado koro iyo walanka qabadooya. Haddaba gabadhan laka magacaabo Faadumo Aadan Yare ayaa ka mid ata gabdhaha isjo isku soo hilqaameen oo Ilaah dartisna go'aansadan inaa masaajidka Baarka Sanguuni inka deeqan katiifado iyo sali, sidoo kalena saraasiti shameenda oo laka cagadhigaawo masaajidka. Mayna karajeeyana inta kale sidii masaajidkaba macnaha inka dhis lahaan dhagax. Masaajidkan ayaa aragoytan albaabya ina eto ood waa tii hadaytay asal ahaan dadka inka dhaqami jireen. Adduunkuna maanta isbedela la deeri, casri la deeri. Casriga ina dadkayna ila jaanqaadan ayaa mar walba weydiiyoyne. Mar walba baahooyinka anaga siin soo gudbiyaanana may ka salaysana caqabada ama casriga hadda la taagan yahay sidii dadkayna ila qabsad fadan. Marka meel walba idinka rugtaan, 1001 jeer maysin go'aansaane inaad dadka iyo deegaanka ka warhaytan, dhinac walba bulshadana ka xaqabtirtaan, halku meel inaad tabartan saarna dadka marba dhinaca sufiidmaas dhinacii sufiidinto si idinka daboola fadin falja ka dadaala. Aad iyo aad aan mahadsantaan. Maanta iyo marxaladihii deegaanka Baarka Sanguuni iyo barnaamijka isdhexgalka bulshada, wariya Yuusuf Dabyambo, masaajidka Baarka Sanguuni.